Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, falanqeynta shan xalqadood oon muuqaalkan aan ku falanqeynayno, anagoo ka bilaabayno xalqadii 468aad, maadaama shalay mooyi daraad aan ku joojinay xalqada 467. Haddaba xalqada 468aad falanqeynteeda intaanan bilaabin, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro fadlan like taha lagu badiyo, kanaalkeena Filimside Mediana subscribe saarto qofkii ku cusub weeyey. Falanqeyntii ayaan gudagalaynaa. Sidaan wada ognahay, feestadii Holey ayay ku guda jireen Firaad iyo Sai dhammaan qoyskoo dhan. Sayna waxay rabtaa Firaad inuu xafladani damaashaado sidii xafladii hore sanadadii lasoo dhaafay, laakiin Firaad waa nin caraysan, xafladda uu iska joogaa mooye wax niyad ah uma hayo qoyskiisi inuu u caraysan yahay, martida keliya ayuu u dhoola cadeynaya. Sidaa awgeed Sai qorshe ayay bilaabaysaa, waxay isku dayaysaa inay siiso wixii uu sanadkii hore cabay, baankii iyo waxyaabihii uu markaasi isagoo dhan isku bedelayay, ku sarqaamayay. Kadibna boodbood iyo ciyaar ayuu bilaabay sanadkii hore feestadii hore. Waxay la tashanaysaa Sani. Sani ayaa isku dayay saaxiibkiisii inuu markaasi siiyo waxyaabihii, laakiin Firaad uu diidaya. Kadib bay Sai qorshe sameynaysaa, baankii ayay waxay ugu daraysaa macmacaankii. Macmacaankii dhexdiis markay ku dartana way soo qaadaysaa. Waxaa ka hor imaanayso Firaad hooyadiisii Ashwani. Ashwani waxay leedahay, Sai, aniga weli waan kuu caraysanahay, laakiin maanta waxaad samaysay aad baan uga farxay, oo ah inaad Firaad hoos usoo dejisay, sidoo kaleetana inuu xafladda ka qayb galo adiga ayaa qorshaheedii lahaa, midaas ayaan aad iyo aad uga riyaaqay. Markaase waxay leedahay, maxaad wadaa? Sai waxay leedahay, macmacaankan ayaan siin rabaa Firaad. Markaasi Ashwani waxay leedahay, anigaa siinay. Macmacaankii Ashwani ayaa soo qaadayso, Firaad ayay u keenaysaa, laakiin Firaad wuu diidaya, balse way ku qasbaysaa. Ugu dambeynna Sai iyo Ashwani waxay ku guuleysanayeen in macmacaankii uu Firaad cuno. Firaad markuu macmacaanka cuno asagoo dhan uu isbedelaya, farxad iyo qosol ayuu bilaabaya. Sidoo kaleetana wuxuu bilaabayaa inuu cayaaro. Qoyskii ayaa la yaabayaan. Sani iyo Sai way ogyihiin, laakiin inta kale ma oga. Markii sidaas dhacda kadib, gabadhii Baaqi ahayd meeshii joogtaa, ninkii Firaad ah oo Sai u caraysnaa wuxuu bilaabayaa inuu Sai la sheekaysto, la kaftamo. Baaqina dusha sare ka arkaysaa Firaad iyo Sai oo kaftamayeen, mana oga Baaqi marka ugu horeyso in Firaad uu markaasi baankii cunay. Waxay u malaynaysaa Firaad iyo Sai inay heshiiyeen, halkii ayay masiir ka bilaabaysaa. Markaa waxaa dhacaysa Firaad iyo Sai inay wada cayaaraan. Markay cayaaraan kadib, Baaqi waxay wacad ku maraysaa in maanta ay Sai cashar u dhigi doonto, weliba cashar lama ilaabaan ah, ayadoo dhehayso waxay soo xasuusanaysaa Baaqi xafladii hore, sidii Firaad iyo Sai isugu soo dhawaadeen, sidii weliba u baashaaleen oo waqti wacan u wada qaateen. Midaas ayay rabtaa inay ka hortagto, sidii ayay markan ku dhaqaaqaysaa. Dhinaca kaleeto waxaa imaanaysa xafladda haweeneydii Barqaa la dhahayay, oo iyada feestada sanadkan marka sidan oo kaleeto la gaaro ayay timaadaa, way imaanaysaa. Omkar ayaa wuxuu bilaabayaa inuu haweeneydii ka dhawaado. Arrinkaasna waxaa ka maseeraysa Sonali, oo ileen Omkar xaaskiisii waa Sonali. Dhinaca kaleeto Sonali waxay ku qiilinaysaa Omkar. Omkarna wuu isdejinayaa, wuxuu ku dadaalayay siduu xaaskiisii ku maslaxayn lahaa, inkastoo uu marka hore ammaanay haweeneydan Barqa ah. Barqa sidii lagu yaqiinay xafladda way shidaysaa, goobtii ayay ka ciyaaraysaa, masraxa intay fuusho kadibna waxay isku ammaanaysaa Firaad iyo Sai, waxaana leedahay waxay tihiin lamaanaha ugu fiican. Markaas Sai waxay leedahay sidaas, laakiin sanadkan waxba ma jiraan, sababtoo sanadkan anigii Firaad waan isdagaalsannahay, aad buuna igu caraysan yahay, mana aqaani inuu i cafin doono in kaleeto. Barqaa waxay leedahay wax walba way hagaagi doonaan. Firaadna way la hadasho, waxay tiri gabadhan weligaa ha xumeynin, qalbigeeda mar walba wanaaji. Haddaba Barqaa meeshii markii ka ciyaartay kadib, Firaad iyo Sayna way ciyaarayaan. Kadib baa waxaa bilaabanayso in tartan loo qabto Sai iyo Baaqi. Baaqi oo la celin la'yahay ayaa ugu dambeyn loo fasaxayaa inay la ciyaarto Sai, waxaana la leeyahay Baaqi iyo Sai ayaa masraxa fuulayaan oo tartamayaan. Baaqi oo baankii soo cuntay oo iyadoo dhan nooc kale ah ayaa masraxii soo fuulayso. Intaysan masraxa horta ciyaartaasi la gelin ayaa Baaqi waxay sameynaysaa cabitaan ama caanay waxay ku shubaysaa baankii.
Waxay doonaysaa inay Saayi siiso. Saayina way ka shakinaysaa cabitaankan ay qaybinaysa Baaqi, laakiin saas ay tahay way iska cabaysaa. Gadaal dambe waxaa lagu ogaan doonaa Saayi inay koobkii beddeshay, midkii wax loogu soo darayna inaysan cabin. Laakiin marka hore waxaana looga dhigayaa inay cabtay. Saayi markay cabtay kadib waxay iska dhigaysaa qof sarqaansan oo baankii uu saameeyey. Baaqina waxay u malaynaysaa in Saayi ay sarqaansan tahay. Masraxii ayaa la wada fuulayaa. Labadii gabdhood ciyaartii ayaa u bilaabanayso. Sidii loo ciyaarayo, ugu dambeyn waxaa dhulka ku dhacayso gabadhii Baaqi ahayd oo iyada guuldaraysanayso, ilaan waxaa ka tambadiyey baankii ay cuntay iyo waxyaabihii cabitaankii ay cabtay. Intaa kadibna ilaan iyadoo dhan waa qof maandoori oo kaleeta isticmaalay. Markii dhulka ku dhacday, Samrad baa soo meeshii kasoo kaxeynayo. Guushiina waxaa qaadayso gabadhii Saayi ahayd. Firadna labadooda ciyaartooda si weyn ayuu u daawaday. Firad oo farxad muujinaya, xafladii si weyn u dabaaldegayo, isagii walaalkiisii Samrad meeshay ku baashaalayaan. Waxaana Firad dhahayaa, walaalkaygiiyo, ani adiga oo xafladda Holi, feestadan Holi iskala qayb galno mar hore ayaa iskugu keen dambeysay sanadkan, laakiin waqti wacan ayaan wada qaadanayna. Labadoodii ayaa meesha ku ciyaarayeen. Firad sidoo kaleetana wuxuu aad ugu faraxsanaa ciyaarta iyo tartanka dhex maray Saayi iyo Baaqi. Inkastoo Saayi ay guuleysatay, Baaqi waxay is leedahay sidee Saayi ku guuleysatay. Dhinaca kaleetana waxaa bilaabanaysa in rinjigii laisku mariyo. Markaasay Firad iyo Saayi rinjigii isku marinayaan. Baaqi waxay isku dayaysaa inay dhex gasho, laakiinse Saayi ayaa u diidayso. Waxaana leedahay, uma soo dhowaan kartid ninkayga, aniga oo kaliya ayaa u marinaya. Markaasay Baaqi fahmaysaa in Saayi aysan cabsanayn, baankiina cunin, wax saameyn ahna uusan ku sameynin. Saayina markaas ayay soo xasuusanaysaa wax walba oona lagu sheekeynaya in koobkii ay bedeshay, kii wax loogu soo darayna ay daadisay. Saayina kaarta weyn ayay ciyaartay. Waxay maanta oo dhan iska dhigaysay qof cabsan, dadkoo dhanna sidaas ayay isaga dhaadhacsiinaysay in baankii ay cuntay ay nooc kale noqotay. Ugu dambeyn waxaa dhacayso in Barqa ay baxdo, xafladiina lasoo wada damaashaado. Qoyskii oo dhan way wada farxeen. Oo marka hore waxay ku farxeen in Firad uu kasoo qayb galay xafladda, marka labaadna inuu weji furfurnaan u muujiyey oo faraxsan yahay. Laakiin gadaal dambe waxay ku ogaanayaan in Firad uu baankii cunay. Markaasay waxay is leeyihiin, Firad sababtuu u farxay hadeer waan ognahay, laakiinse waxaan ka baqaynaa markii beri subaxdii uu soo kaco ama baankaba jirkiisii uu ka baxo, talow muxuu samayn doonaa? Ma xanaaqiisii ayuu halkiisii kasii wadi doonaa, mise toos ayuu inoo cafiyo, hadeer toos ayuu qoyskiisii ugu soo noqday? Arrinkaas ayay isweydiinayeen. Ninkii Firad aabihiis ahaa wuu maqan yahay. Markii qoyskii guryahoodii ku kala noqdaan oo lasoo wada noqdo, Firad baankii ayaa saa'id u saameeyey. Saayi waxay markan soo waday Firad, iyadii ayaa qolkii keenayso. Samrad isagana wuxuu soo kaxeynaya uu soo garbagalay gabadhii Baaqi ahayd oo iyadana baankii isku daldashay. Maseer iyo Saayi ay ka maseeraysay, wax walba u samaysay, iyadoo dhan waa nooc kale. Markay soo baxdo oo qolkii labada imaado ayaa waxaa dhacayso in Firad uu ka eg dhowaado gabadhii ahayd Saayi. Garbasaarteedii ama maradeedii saarigii iyo wadatay horta isku daboolaya. Markaasuu u dhowaanayeen sida xafladii hore dhacday oo kale ay iskugu soo dhowaanayeen ayay isugu soo dhowaanayaan. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, xafladii hore labadoodaba waxba maysan ogeyn oo baankii ayay wada cuneen. Laakiin xafladani Saayi wax miirkeedu wuu joogaa, wax walbana way kala ogtahay, laakiin Firad ayaa maqan. Firad intuu is iloobo ayuu gabadhii Saayi ahayd ka ag dhowaanaya oo muuqaalo romantic ah ay wadaagayaan. Markaas Saayi aad bay u xishoonaysaa. Markii hore iyada naftarkeeda ayay is iloobayso, laakiin markii dambe isbarqabanaysaa. Waxayna ogaanaysaa in ninkani uu baan cunay, weli uu caraysan yahay. Markuu baanka ka baxana dhow xanaaqiisii uu ku noqon doono. Marka waxay is leedahay, has iloobina, bar isbarqabo. Sidii ay Saayi kusoo ordaysa iyadoo xishoonayso, ninkan weli kama harayo. Heer markaana waxay go'aansanaysaa inay biyo ku shubto bal si uu u dego. Way soo wadaysaa, tubadii ayay keenaysaa sidii iyadoo u qabaynayso oo kale.
Haddana meesha ayuu ku dhibayaa, mar kaleeta ayuu qabanaya, way iska fujinaysaa ilaa ugu dambeyn ay sariirtiisii ka geyso. Meeshii ayuu seexanaya. Markaasay daawadii siinaysaa. Daawadii markay siiso, ilaan isaga uu xanuunsanay, ayay markay meeshii seexiso ayay walwal bilaabaysaa. Waxay ka walwalaysaa Firaad hadeer wuu seexanaya, laakiin markuu soo kaco talo muxuu samayn doonaa ama kuu caroodaa, ilaan sariir isku sariirtii ayaad wada jiifanaysaan, waliba dhinacaadii wax barkidhana idinma dhexayso. Adigu saay iyadoo walwalsan ayay habeenkii sidii loogu saaxday. Dhinaca kaleeto Samrad wuxuu soo kaxiyey Baaqi. Baaqi baankii ayay cuntay, waxba ma kala oga. Samrad ayay waxay u malaynaysaa Firaad inuu yahay. Halkaasay jaceylkeedii ugu sheeganaysaa iyadoo Samrad uu la noqday Firaad. Samrad naftirkiisii wuxuu u malaynayaa in isaga la jecel yahay, wuxuuna leeyahay habeenkan oo kaleeto wax badan ayaan sugayay, wax badan ayaan sugayay intaad jaceylkaada iiga sheeganaysid, aad baana uga faraxsanahay midaasi. Halkaas ayay hab siinayaan. Mar allaala markuu hab siiyo ayay ku dhawaaqaysaa magaca Firaad. Markaasuu iska fujinaya, wuxuu dhahayaa miyaad waalatay oo adiga Firaad ayaad jeceshahay miyaa weli? Waxaan u malaynaya inaad aniga i jeceshahay misena jaceylkaada aad ii sheeganaysid. Gabadhii Baaqi ahayd hal mar ayuu baankii ka baxayaan, hal mar ayay soo miirsanaysaa, jawiga caadiga ayay kusoo noqonaysaa, ilaan waa lagu qabtay. Markaasi markay soo naaxdo ayay waxay leedahay, waa inkiraad bay bilaabaysaa, indha cadeys. Waxay leedahay aniga magaca Firaad ma dhihin. Samrad wuxuu dhahay dhegeyga ayaan ku maqlayay Firaad ayaa tiri, taasina waxay ka dhigan tahay inaad Firaad jeceshahay oo aniga aadan i jeclayn. Nin xaasle ah ayaad weli jeceshahay miyaa? Wuu ku qaylinaya. Markaasay isdifaacaysaa, waxay leedahay sidaad moodid ma ahan, anigu magaca Firaad maba dhihin ee adiga maxaad iigu daraysaa arrinkaasi? Maxaad iigu qasbaysaa inaan aniga Firaad dhahay oo kale? Isboojees ayay bilaabaysaa. Ugu dambeynna waxay leedahay buuq badan uma baahni, madaxa i xanuunay, hurda i haysoon seexanaya. Markaasay iska jiifanaysaa. Subaxii marka la gaaro Baaqi way soo kacaysaa, waxay arkaysaa Samrad oo hurdo. Markaasi ayay walwalaysaa, waxay leedahay Samrad hadduu soo kaco uu arrinkii igu qabsado maxaan sameeyaa? Inkastoo aan isdifaacay haddana qalad weyn ayaan galay. Magaca Firaad inaan ku dhawaaqa ma ahayn, balse qaladkan waan galay. Hadda kadib inaanan galin ayaan ku dadaalayaa. Baankii ee cuntay waxyaabihii ay ku hadlaysay ka shalaynaysaa. Ninkii Samrad ahaa wuu soo kacaya, timaheedii qoynaa, ilaan way soo mayratay, way soo qabaysatay, timihii qoynaa biyihii kasoo daatay ayaa wejigiisii ku daadanaya. Sidii ayuu kusoo kacay. Markuu soo kacay kadib ayuu haddana su-aashii ku qabsanaya. Wuxuu isku dayaya inuu ka dhawaado, ilaan wuxuu u maleeyaa inay isaga jeceshahay. Iyadana marmarsi ayay kaga fakanaysaa oo waxay leedahay waad iga fuq, howl kalan qabsanaya iyo boojo. Farsamo ayay kaga soo fakatay, waayo iyada waxay jeceshahay Firaad, isaguna wuxuu u maleeyaa inay iyada jeceshahay. Dhinaca kaleeta Firaad wuu soo naaxaya. Markuu soo kaco ayuu madaxa qabsanaya, wuxuu leeyahay madaxa i xanuunaya. Halkaasuu saay qabsanaya, wuxuu leeyahay maxaad halkan ka sameynaysaa? Markaasuu leeyahay shirkii jaraa'id ee shalay xafladda ka dhacday adigaa soo qaban qaabiysoo ma ahan, maxaad usoo qaban qaabisay? Waa markii saay Firaad iyo taliyihii ay meesha wada joogeen, saxaafadana waraysi la siinayay oo saay ay halkaasi ka hadlaysay, misena ay ka tiri Firaad wax qalada ma lahan, naag kaleetana xiriir lama lahan, waa nin wanaagsan, sharafkiisiina ay dib usoo celinaysay. Arrinkaas ayuu weydiinaya. Waxay leedahay waxaan waxaas u sameeyey wax kaleeta ma ahane, adiga ayaan sharafkaadii dib usoo celinayay iyo sumcaddii aad bulshada ku lahayd, maadaama xan badan iyo been badan lagaa faafiyey. Markaasuu haddana Firaad wuxuu soo xasuusanaya xafladii iyo feestadii waxyaabihii uu ka sameeyey oo dhan, siduu u cayaaray, sidii isagii saay isugu soo dhawaadeen, waxyaabihii uu sameeyey oo dhan ayuu soo xasuusanaya. Markaasuu wuxuu is leeyahay Sani ayaa ka dambeeyay soo ma ahan, Sani ayaa baanki isiiyey. Firaad aad buu u caroonaya, hoos buu soo deganaya. Sani qoyskii oo dhan way wada joogaan, quraacdii ayaa laisku diyaarinaya iyadoo laga wada sheekeysanayay feestadii xalay iyo shalay dhacayn, waxyaabihii dhacay, Firaad siduu isku bedelay iyo waxyaabahaas oo dhan baa laga sheekeysanayay. Hal mar baa waxaa la wada maqlaya qaylo Firaad uu qaylinayo, misena Sani uu ku qaylinayo. Markaasa waxaa la leeyahay maxaad Sani ugu qaylinaysaa? Sanina wuxuu dhahayaa aniga waxaan sameeyey ma lahan. Firaadna wuxuu leeyahay adigaa baan isii, sanadkii horeba sidan ayaad baanka ii siiso, iigu hoos qarisay cabitaanka, Haddana adigaa isii soo maahan, wixii aan sameeyey ma samayn lahayn haddii adiga aadan sidaas igu samayseen oo baankaas aadan isiin lahayn. Haddaba Firad wuxuu qabsanayaa saaxiibkiisii Sani, Sanina wuu isdifaacaya. Ugu dambeyn Sai ayay soo deganayso, misena waxay leedahay Sani ma ahan qofka baanka ku siiyey ee aniga ayaa ku siiyo cabitaanka kugu daray macmacaanka. Markaasuu Firad naxaya, qoyskii oo dhan way wada naxayaan. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa. Daqiiqadahan kooban waxaan kusoo koobnay sharaxaadda shan xalqadood, anagoo ka bilownay xalqadda 468, waxaan ku joojinay xalqadda 473. Daawadayaasha qiimaha badan, muuqaal kaleeta ayaan isla maanta soo diyaarinaynaa. Xalqadaha dhiman qeybta findiga ayaan dhaqsi gaaraynaa isla maanta. Muuqaal kaleeta inaan soo diyaarino ayaan isku dayaynaa. Anagoo markaan hadeer waxaan ku joojinay xalqadda 472. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.